قرآني قرآني في قلبي دوما يغمرني من فيض ضياء، آيات المولى تدفعني تدفعني نحو العليا، والكون الواسع في صدري أحضنه أرضا وسماء. يا ربي قد نلت منايا وبختم.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. قصص من القرآن waa qiso ku saabsan qisooyinka Qur'aanka Kariimka ah, kuna salaysan qoom ka mida qoomamkii la rogay kadib markii ay ku caasiyeen Rabbi iyo Rasuul. Waa Qoomuluud, qoladii reer Qoomuluud. Mar kale Qur'aanku isaga oo aynu qeyb kale iska dultaagayno aayado kale, waxaa Ilaahay uu ku yidhi jala wacalaa: waluudan id qaala liqowmihi ata'tuuna alfaaxishata waantum tubsiruun. Allahu subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay, waxaad iyadana bal xustaa Luud xilligii uu yidhi oo uu yidhi qoomkiisa: ma waxaad la imanaysaan faaxishadii, foolxumadii, adinkoo og in ay tahay mid aada iyo aada u foolxun, foolxumadeeda iyo qaabdaradeeda adinkoo ka warqaba miyaad la imanaysaan? Ainakum lata'tuuna alrijaala shahwata min duuni nisaa bal antum qowmun tajhaluun. Idinku waxaad la imanaysaan raggii baad ula imanaysaan shahwad oo ku shahwad gudanaysaan oo raggii baad wax ka dayeysaan dumarkii ka soke. Ilaa waxaa loo ogaa tarantu ragga iyo dumarka, lab iyo dhadig baa la ogaa, laakiin idinku dakar baa dakar wax ka dayaya. Sidaa miyaad la samaynaysaan? Bal antum qowmun tajhaluun, qoom waxaad tihiin jaahilnimo falaya oo ka jaahila caaqibada iyo cawaaqib xumada ay leedahay faaxishadaasi foolxumada ah adduunka iyo aakhirada, cirib xumadeeda idinka oo ka jaahila. Waxay aayaadka kani inoo tilmaamayaan ciddii ku tallaabsata foolxumadaas iyo faaxishadaasi la yidhaahdo liwaadka, waqti kastaba ha noqote, goor kasta iyo goob kastaba ha noqote, in horta ay yihiin kuwo jaahiliina. Jaahiliyad bay ku jiraan, jaahiliyad baanay ku sugan yihiin. Waxaana u daliila kuwaasi, maxaa la yidhi? Bal antum qowmun tajhaluun. Haddaba hadalkaasi xigmadda badan, hadalkaasi nasteexada ah ee tudhaalaha ah, waxa ay ka yidhaahdeen baa halka kan aayaadku inoo raacinaya. Waxaanaynu arki doonaa halaagoodii iyo waxay ku halaagsameen iyo badbaadadii Nebiyullaahi Luud iyo intii rumaysay. Waa dacal kale oo aynu ka eegnay aayadaha Qur'aanka Kariimka ah. Famaa kaana jawaaba qowmihi ilaa an qaaluu akhrijuu aala Luudin min qaryatikum inahum unaasun yatadaharuun. Ma noqon jawaabtii qoomkiisii wax kale aan ahayn in ay yidhaahdeen: ka saara reer Luud, beledkiina ka saara, maxaa yeelay ayagu waa dad isdahiraya oo ishufaya oo ka santaagaya waxaan aydinku jirtaan. Saasaa jawaabtoodii noqotay. Ayagaa qaarkood qaarka kale ay ku yidhaahdeen: qaryadiinna tani xaq uma leh inay ku dhex noolaadaan aalaluud, reerkan iyo raaskan iyo qoyska kani inay ku dhex noolaadaan, maxaa yeelay waa dad daahira, waana dhab Daahir weeye, mana ogola mana ay rabaan inay sameeyaan ficilkan qabiixa ah. Iyagu way og yihiin waxay sameynayaan inuu yahay wax foolxun, laakiin waa walfeeno, shaydaan baa qaatay. Dabadeedna waxa kani sidaa Qur-aanku ka cabiray waa waxa ay ku faraxsan yihiinba.
Oo balwadda iyo foolxumadu bani aadanka waxay gaadhsiisaa inuu sariigan waayo oo uu xishood iyo xayagoys noqdo, dabadeedna uu wixii xumaatida ahaa uuba ku farxo. Waa marka la yidhaahdo qumanaantiisii, yacni qalloociisii buu qumanaan u arkaa. Waxaa laynoo sheegay oo Qur-aanku soo celceliyey, waxa ay eed uga dhigayaan Aalaluud waxa weeyaan waa dad tahiran, waana dad istahiraya. Waxay ka santaagayaan oo ka hantaarayaan waxaan innaga aan ku jirno baysan ogolayn. Sidaa darteed inalama noolaan karaane, meesha ha laga buriyo oo ha laga saaro, ha laga caydhiyo oo ha laga eriyo. Waa sida ay isku yidhaahdeen. Maantay taagan tahayoo dunida reer galbeedka amba qarbiga waxa aynu ognahay in qawaaniintooda iyo dasaatiradoodu, distooradooda qaarkood badan ay ogolaadeen waxa loo yaqaano ficlada liwaadka la yidhaahdo ee ah tii lagu rogay reer Qoomuluud, in ay distooradoodu ogolaadeen oo ay u ogol yihiin inuu raggu rag wax ka dayo, dumarkuna dumar ay wax ka dayaan. Dabadeedna intaasi kuma ekaane, weliba ay doonayaan bani aadanka kale ee aan sidooda ahayn in ay qaadsiiyaan. Waa sida aynu aragnay madaxweyne ka mid a madaxweynayaasha reer galbeedka ugu tunka weyn oo intuu maray Afrika amba meelo badan uu maray, markuu waddamadaasi la kulmayey rabay badeecadda uu iibgeynayo ay ka mid ahayd in uu leeyahay ha la ogolaado in raggu ragga uu guursado iyo dumarku inay dumarka guursadaan iyo wixii la mid ah, ayada oo ay muujiyeen Afrikaanku gobonnimo aada oo ay yidhaahdeen waxaasi ab iyo isir iyo dhaqan midna uma lihin, wax aanu yeeli karno amba aanu qaadan karno amba aanu aqbali karno ma ay aha. Waxaa muuqanaysa mar haddii layskuba qasbayo oo leeyahay sidan ha la yeelo, oo weliba awoodna loo adeegsanayo amba qawaaniin caalamiyaba loo adeegsanayo oo shirar iyo mu'tamaraad caalamiya ay dhacayaan, maxay kaga duwan tahay qoomuluudkii Qur-aanku uu ka sheekeeyey ee la rogay oo odhanayey maxay sida tan: akhrijuu aala Luudi min qaryatikum inahum unaasun yatadaharuun? Maxay kaga duwan yihiin? Marka dambena de waxa soo socota in la yidhaahdo globalizationkan iyo cawlamada caalamka kan xaquma le, ciddii aan sidan yeelini waa hala ka baxaan amba halaga saaro in baa soo socota. Maxaa yeelay wixii istahiraya ee daahirka ah ee faaxishada aan ogolayn amba aan aqbalayn in sidan oo kale la yidhaahdaay waxba kuma ah. Haddaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: faanjaynaahu wa ahlahu ila imra'atah qadarnaaha min alghaabiriin. Ilaahay wuxuu leeyahay waanu badbaadinay Luud iyo ehelkiisii baanu cadaabkii ku dhacay qoomuluud baanu ka badbaadinay, afadiisii mooyaane. Ayadu waxay ahaatay mid ku hadhay oo ku baaqi ahaatay halaaggii qoomkaasi la jirkooda. Haddaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau leeyahay sidaasi waa abaalkii, abaalkeedii weeye, abaalkeedii iimaan la-aanteedii ay diiday inay rumayso rasuulkii qabay, dacwaddiisii ay diiday. Sidaasi baa Ilaahay tilmaamaya. Arrin Ilaahay uu xaggiisa ka qorsheeyey oo Ilaahay uu ka yani qadaray weeye in ay kuwa halaagsamaya ka mid noqoto. Sidaasaanay noqotay. Waxaa Ilaahay leeyay: wa amdarnaa calayhi madara, waxaanu hoobka kaga dhignay ayaga dushoodii cadaab, roob cadaabeed baanu ku hoobinay oo ku da'siinay. Fasaaa madaru lmundariin. Waxaa haddaba Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala dhagxaantaasi xalligaysa ayaanu dusha kaga sii daynay ilaa yani taas mooyaane, xaaskiisa ah mooyaane, oo iyadu dee kuwa halaagsamayey ka mid ahayd. Waa dhagxaan fara badan oo israacraacsan ayaa lagu sii daayey. Kolkaasaa waxaa Ilaahay leeyahay jala wacalaa waxaa u xumaaday roob iyo wax lagu da'siiyo cid kuwaasi loo digay roobka lagu da'siiyey ee hoobka lagaga dhigay, kaas baa u dhibaato badan baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay qowma Luud Waa loo digay oo waa loo digay oo waa loo digay oo digniintii waa qaadan diideen, digniintii waa qaadan diideen. Intay soo dhaafeen bay waxay gaadheen in ay xataa martidii u timid guriga Nebiyullaahi Luud in ayba doonaan inay fawaaxish iyo foolxumo aada ay ku sameeyaan. Cuquubo ka daran cuquubadaasi ma jirin ku soo degtay ayaga. Waa cuquubo roob cadaabeed ah oo samada lagaga soo da'siiyey kuwaa loo digay oo in badan digniintu ay gaadhay, kaa ku da'ay kaasaa ugu xumaato batay baa la leeyahay. Weli waxaynu ku jirnaa ayada oo qoomuluud aayaadka kala duwan hadba dhinac aynu iska taagayno. Mar kale aayad kale waxay leedahay: waluudan id qaala liqowmihi inakum lata'tuuna alfaaxishata maa sabaqakum biha min axadi min alcaalamiin. Waxaa qur-aanku soo celcelinayaa ayadana, bal hadda nebi yahow waxaad xustaa oo aada sheegtaa, dadku ha ku cibrad qaateene, Luud xilligii uu qoomkiisa ku yidhi waxaad samaynaysaan wax aad iyo aad u qaldan oo ah inaydun faaxisho la imanaysaan, faaxisha aada iyo aada u foolxun, wax aan samaynteeda cid idinka horeysay aysan jirin, cid idinka horreysayba ma jirto waxaa samaynteeda aad ku tabadoonanaysaan. Ainakum lata'tuuna alrijaala wataqdacuuna asabiila wata'tuuna fii naadiikum almunkara famaa kaana jawaaba qowmihi ilaa an qaaluu i'tinaa bicadaabi illaah in kunta min alsaadiqiin. Wuxuu ku yidhi raggii baa wax ka dayeysaan oo shahwad la aadaysaan, raggii ayaydun ilaa xad aada dabada uga tegaysaan, waxaad goynaysaan waddooyinkii baad goynaysaan. Dhuljiif bay ahaayeen, dhabajiif bay ahaayeen, budhcad shufto ah oo dadka furta ayay ku darsadeen foolxumada, oo waddooyinka waxay isu taagayaan in ay wixii dhulkaas soo maraya ficladan foosha xunna ku sameeyaan, wixii ay hanti sitaanna ay ka qaataan. Waxay isku darsadeen markaa dhowr arrimood. Sidaa darteed buu leeyahay waddadiina waad jaraysaan oo dadkii musaafiriinta ahaa ee socotadii baad ka goynaysaan waddooyinkoodii oo waad leynaysaan, amba maalkii baad ka qaadanaysaan, foolxumona waad ku samaynaysiin. Waxaa intaa ku sii daray wata'tuuna fii naadi kara, majlisyadiinna iyo fagaarihiinna, fagaarihii laysugu imanayey oo dadku kuwa badnaa ilyartu isqabatayna waxaad la imanaysaan, yacni faaxishadii iyo munkarkii baad si muuqata oo cad ula imanaysaan. Liwaadkii dadkoo lagu jees-jeeso oo cayaayir laga dhigto, dadkii meesha marayay oo la finiino, finiin lagu tuuro, waxyaabo fara badan, meelahaasoo laysku qaawiyo oo cawradii la muujiyo. Waa dhaqan xumadii ay yaqaaneen reer Qoomuluud, waxyaabaha ay yaqaaneen ayay ka mid tahay in la dhibo dadkii dhulkaasi amba meelahaasi la dhibo. Waxyaabahaasoo dhan baad samaynaysid. Waxaa lagu sheegay in ay yihiin kuwo aan sariiganayn oo xishood aan lahayn oo inaba wax la yidhaahdaa aysan ku lumin, waqiyad xishoodii aanu ku jirin ayaa laynoo sheegay. Fagaarayaashiinnii baad foolxumadii la imanaysaan si caddaan ah, foolxumo oo dhan baad samaynaysaan. Waxaa jawaabtoodii ay noqotay sida tani, wax kale jawaabtoodii ma noqone, waxa uun ay noqotay in ay yidhaahdaan famaa kaana jawaaba qowmihi ilaa an qaaluu i'tinaa bicadaabi illaah. Kuwaas qoomkaas, Qoomluud qoomkiisu, jawaabtoodii waxay noqotay cadaabka aad sheegaysid noo keen haddii aad tahay mid run sheegaya.
Oo cadaabkaas imaatinkiisa mid ku run sheegaya haddii aad tahay noo keen. Halkaa markay marayso, dee halkii ugu dambeysay bay istaagtay, meel dambe oo loo sii kacaa ma hadhin. Muxuu sameeyey kolkaa iyada ah? Qaala rabbi insurnii cala alqowmi almufsidiin. Waxay noqotay markaa isagana inuu habaaro oo qoomkaasi uu ka quusto. Waxa uu yidhi: Rabbigayow, ii hiili oo iiga hiili oo iiga gargaar qoomkan mufsidiinta ah, qoomkan dhulbi'iyayaalka ah. Sidaasi ayuu waa habaaramay qoomkan mufsidiinta ah in Ilaahay cadaab dusha kaga keeno oo cadaab ku soo daayo ayuu ku habaaray. U fiirso, maxaa yeelay waxa ay horseedeen oo aadanaha u horseedeen faaxisho iyo foolxumo aan taasoo hore loo arag. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa ka ajiibay baryadiisii, waana la halaagay. Waxaa nihaayadoodii iyo gebagabadoodii ay noqotayna iyadoo aynu mar kale aayaadka Qur'aanka Kariimka qaar ka mid ah aynu haddana isdultaagno. Walamaa jaa'at rusulunaa Ibraahiima bilbushraa qaaluu inaa muhlikuu ahli hadihi alqarya ina ahlaha kaanuu daalimiin. Kolkii ay u timid Ibraahim rusushii, markay u timid malaa'igta ahayd oo ula timid bushaaro ay isaga si gaara ugu wadeen, bushaaro war lagu farxo oo ah in xaaskiisii aan dhali jirin oo Saara ay wiil dhali doonto, wiil in ay dhali doonto, oo weliba wiilkaa dabadiina wiilkuna wiil kale u dhali doono, oo macnuhu uu yahay in ay wiilka wiilkiisa nolol ku arki doonaan, ayaa waxaa la leeyahay sida tani. Waxaa la yidhi: annaga waxaanu halligi doonaa beledkaasi, ehelkiisaanu halligi doonaa. Ina ahlaha kaanuu dhaalimiin. Kuwaas qaryadaas iyo ehelkeedu waxay ahaadeen kuwa dhaalimiin ah. Ahlu Saduum, Saduum iyo Camuura, dadkaasi ehelkeedu daalimiin bay noqdeen. Nafahoodii bay dulmiyeen oo macsi bay ku dulmiyeen, Ilaahay bay dulmiyeen oo markay shirki iyo kufri iyo gaalnimad ay ula yimaadeen ayay dulmiyeen. Dulmigi dadkii kale ee dhulkaasi marayay ayay dulmiyeen oo martida ahaa amba socotada ahaa, oo ay naftoodiina halis geliyeen oo foolxumona ay ku sameeyeen, hantig iyo waxa ay siteenna ka dhaceen, ay ka qaadeen oo ay jidgooye u galeen. Intii oo dulmi intuu midab lahaa oo dhan bay kulansadeen kuwa kan. Qaala ina fiiha Luuda. Qaaluu naxnu aclamu biman fiiha lanunajiyannahu wa ahlahu ila imra'atah kaanat min alghaabiriin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ina leeyahay markii uu ay ku yidhaahdeen waanu halligaynaa qaryaddaa wixii jooga ehelkeeda, Nebi Ibraahim baa la dooday oo wuxuu yidhi: ina fiiha Luudan, qaryadan aad sheegaysaan dee Luud baa ku jira. Qaaluu naxnu aclamu biman fiiha, waxay yidhahdeen cidda ku jirta waanu ognahay. Lanunajiyannahu wa ahlah, waanu badbaadin doonaa isaga iyo ehelkiisa, ila imra'atah, afadiisa ooridiisa mooye, kaanat min alghaabiriin, iyadoo mid ku baaqi noqota halaagga ayay noqonaysaa. Haddaba Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu ina leeyahay: walamaa an jaa'at rusulunaa Luudan sii'a bihim wadaaqa bihim. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ina leeyahay markii ay malaa'igtu u timid, rusushayadu markii ay u timid, waa malaa'igtii, kolkii ay Luud u timid, Luud markii ay rususha u timid oo markaasi aadane suuraddeeda ay leeyihiin, isaguna marti bashara uu moodayo, arrintaasi way murug gelisay, murugo ayay gelisay. Imaatinkoodaasi sababtiisa ayuu la murugooday, xagga qalbigiiyo laabtuna waa cidhiidhyoomay oo aad iyo aad buu welwel iyo walbahaar fara badan ayaa la soo gudboonaaday. Xaaladdu markay halkaa marayso, wa qaaluu laa takhaf walaa taxzan, markay arkeen xaalku siduu yahay, malaa'igtii baa hadashayoo Waxay kolkaa iyada ah ay yidhaahdeen sida tani: ha noo biqin, adigu ha biqin, waxna soo gaadhi oo qoomkaaga naga soo gaadhina ma jiraan, waxba ha biqin, ha murugoonin, inaadan awood maanta lahayn aad nagu ilaalisid ha ka murugoonin. Maxaa jira? Wayba sii sheegeenoo waxay yidhaahdeen: innaa munajuuka wa ahlaka ila imra'ataka kaanat min alghaabiriin. Annagaaba ku badbaadinayna adiga iyo ehelkaaga, xaaskaaga mooye, ayadu lala hadhaasi mid ku hadhaayowda cadaabka iyo ciqaabkay noqonaysaayo, waxay ku baaqi noqonaysaa kuwa halaagsama. Innaa munziluuna calaa ahli hadihi alqarya rijzan min alsamaa'i bima kaanuu yafsuquun. Annaga waxaanu ku rogaynaa qaryadaas iyo beledkaasi dushooda, waxaan ku rogaynaa cadaab xagga samada ah ayaanu ku rogaynaa. Sababtu maxay tahay cadaabkaasi? Yacni faasiqnimada ay faasiqnimo faleen iyo macsida ay Ilaahay ku caasigaroobeen, faaxishada iyo foolxumada ay la yimaadeen daraaddeed baanu ugu rogaynaa beledkaa isaga ah ee qoomka kani ay degan yihiin, waxaanu ku rogaynaa cadaab. Sababtu waxay tahay fallaagowga ay fallaagoobeen oo Ilaahay daacadiisii ay ka fallaagoobeen oo ka baxeen daraaddeed ayaanu sidaasi u yeelaynaa. Haddaba Ilaahay wuxuuna leeyahy: walaqad taraknaa minha aaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay waxaanu kaga tagnay beledkii ay deganaayeen qoomkan isaga ah, waxaanu kaga tagnay yacni amaarad iyo astaan iyo calaamad bayina liqowmin yacqiluun. Aathaar cad baanu kaga tagnay oo laakiin u ah qoomka arkaya ee ku cibrad qaadanaya, wax garanaya, caqliga leh, kasmada leh ayaanu uga tagnay. Halkii ay ooli jireen halkay dhacdaa haddaba? Waxay dhacdaa baa la yidhi Urdun. Waxaa la leeyahay weliba halkan Baxrulmayit, Baxru Luud baa hadeer la yidhaahdaa, Buxayratu Luud ayaa la yidhahdaa. Waa meeshii ay kuwaasi deganaayeen bay hadda ay dul taallaa. Waa baddaasi la yidhaahdo Baxrulmayit oo biyaheedu wax alliyaale iyo wax noole wax ugu jilan aysan jirin, oo xitaa aanu kalluunka ku noolaan karin. Baadhitaano la sameeyeyna waxaa la ogaaday badda hoosteeda inay magaalooyin la degi jiray ay jiraan ayaa la ogaaday. Sidaa daraaddeeda buxayra muntina, badyarow quruntay oo aan bad caadi ahayn oo calaamad iyo amaarad ah ayaa lagaga tegey, raad u ah inta ku cibrad qaadanaysa wixii ku dhacay kuwaasi oo ku intifaacaysa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam waaxkam.
كتابك أرقى، وبختم كتابك أرقى. بشراك يا حافظة القرآن،